Okay, bal Maslax iyo Sharma Boy kolkuu shalay wax dhaceen halkaas, waxaad arki doontiin shamiish cas. Baabuurtaas baabuur baa la gelinayaa Maslax iyo Sharma. Waxaa dhacayna detail baa laysiiyey, bal imanka la socda. Waa kuwa inamadii, waa kuwa gruubka shamiishka cas wata. Dadkii baabuurkaa baa la gelinayaa, labadii inamood baabuurkaa baa la gelinayaa. Okay, sa wax u dhaceen ayaa iminka la iiga sheekeeyey dadkii meesha joogay. Wiil ka mid ah oo reer Jabuuti ah oo wargaleena ayaan saa iminka telefoon ka dhigay. Meesha markii lasoo galay heesaa lagu furay, kooxdii degaan la yidhaha baa heestii soo dhaweyntii ku furtay. Haddana hees Canfaraa la furay, kolkaana Sharma Boy baa hees ku qaaday. Kadib waa la joojiyo, madaxweynaha khudbad akhriyey. Madaxweynuhu markuu dhamaystay, isagoo saro jooga ayay Sharma Boy iyo Maslax soo galeen. Dadka teeraanka meesha, dhalinyartii Jabuuti oo dhan iyo gobollada yaa u timida wiilashan inay daawato. Umay uman cambayn iyo waxaana, laakiin Michael Jackson Soomaaliya ayaa maanta soo baxay oo labadan wiila daanskooga ay sidaa iskula helayaan ayay dhalinyartii oo dhanna ka heshay. Ismaaciil Cumar Geeliya istaantiisiina dadkii u soo baxay ee wiilashan u socda ay ka dhafaadeysteen oo farxad weyn ay kaambeynkii ugu noqotay. Kolka dee waxa weeyaan dadkii waxaa lagu xidhay barrier silig, dhalinyaradii wiilashii oo daansaya oo ordaya ayay dadkii oo dhan siligii soo jebiyeen. Ciidankiina uu awoodi waayey inuu joojo. Waxay u soo jebinayaan dagaal may ahayn sida la ii sheegay. Maslaxna lalama dagaalamayn, Sharma Boyna lalama dagaalamayn. Qofkii dhex joogay video buu iisoo dirayaa, videoga weli ma helin, video telefoonkiisa ku duuba iisoo dirayaa, markaan soo dayn doonaa. Laakiin de warkii siduu yahay oo dhan baaba describe laysiiyey. Kolkaa dhalinyartii oo wada ooyeysa oo farxad inuu mid kasta gacanta salaamo ama dhunkado, gabdhiya wiilalba doonaya, 500,000 ayaa mar quraatay soo jebisay meeshii. Wiilashii ay ka qabsadeen ciidankii, markaa way la qabteen, way la ordeen. Liibaan Cumar Geelle baabuur uu leeyahay oo SUV meel jooga ayaa lala ordo, inamadii la geliyey. Kolka war baa soo baxay laleeyahay Sharma Boyna feed baa sanka lagaga dhiftay, Maslana cunaha la qabtay. RBB-da waxaan u sheegaynaa, wiilasha hadday wax gaadhaan, hadday ciddo iskagee gaadho, inigaa ka mas-uula. Canfar baa sidan tidhi, bukaacana Oromaa sidan tidhi ayay sheekada u bedeshay. Bukaacaan waan aaminsanaa inay weligay run sheegtaan mooday. Maanta sheekadii bukaacana way la yar qalloocato, meel kale la martay. Oromaa lacag la siiyey oo Sharma Boy iyo Maslax dilaysa ayay shalay soo saartay iyadna. Waan anaka walaa Oromo walaa Canfar waxba nagama gelin. RBB baa inamada ka mas-uula waddanka keentay. Midna Dirrabaa laga keenay, midna Muqdishaa laga keenay. Labada inamood waa laba inamood oo dhalinyara oo mustaqbal leh oo 20 iyo 21 da-doodu. Ma metelaan Ciise, ma metelaan Hawiye, ma metelaan Habargidir, midna ma metelo. Mid kasta waa fanaan, fanaankuna dadku u dhexeeya. Yaa keenoo ka mas-uula? RBB. RBB inamada hadday ciddi gaadho yakaa u mas-uula. Inayna Canfar baad sidan tidhi iyo Canfar iyo Ciisa islaynaya sheekadana ma jirto. Canfar iyo Ciise waa dad Jabuutiyaan. Yaa meesha isugu keenay? Xisbiga RBB baa isugu keenay inay iyagu mas-uuliyadda qaataan, ay soo baxaan, ay wixii dhacay ka sheekeeyaan. Dee weligood ba adeecad kharbaana oo islaantii halkan tay martay, saalay dhigto, saakay marto, halkan buu Ismaaciil ku xaaray iyo halkan bay Khadra ku xaartay uun adeecad ka sheekaysa ayay leeyihiin. Laakiin waddanka Jabuuti waxa ka dhaca Adeecad ka sheekaysa oo runta sheegtay ma jirto. Hadhagaali News unbaa sheegtay iyo adeecado kaloo badan, sida iminka Okar TV, San TV, Nabadi TV, TV-yo kaloo badan oo waxa runtaa sheegaa jira. Dhalinyar badan oo soo meel kastaba telefisyon iyo Facebooka soo gasho runta sheegtaa jira. Runtana dee RBB-du ma rabto. Marka waxa weeyaan, waxaan u sheegayaa Maslax waa nin Ciise, Jabuuti isagaa iska leh. Waxba inaa Canfar baa la dishtantay bukaahana inay odhan Oromaa dilaysa. War waxa annaga shaqadeeda maaha. Insha Allah caawadaana ha dilaan, laakiin yaa mas-uuliyadda iska leh? Dowladda Jabuuti iyo RBB ayaa iska leh. Hadday dilaan iyo hadday dilinba, mas-uuliyaddana iyagaa keenay. Maslaxna waxaan sheegayaa iyo Sharma Boy, maanta way niigu jirta lacag waxaad ka qabsan kartaan ka qabsada. Fanaaniinta Soomaalidu wax ma qabsato, lacagta helaana deg deg bay u baabi'iyaan. Waxaan ku waaninayaa, haddaad codkayga maqashaan, Sharma Boy inuu markiiba aroos kale waan maqlay intuu soo baxayay lacagtii la siiyey aroos ku galay. Maslaxna waan leenahay, gurina dhiso, reerna dhiso, waxaa maantaad hesho ka faa'iidayso. Shaqaad u joogtaa, reer uma joogtid, Ciisena uma joogtid, Canfarna uma joogtid, waa shaqaysanaysaa. Nin shaqaystaana ceeb ma leh. Kolka in badan baan anagu ku canaananaynay. Dee fanaaniinta adduunka oo dhan ay imanaysa lacagta guranaysa unbaad ka mid tahay. Haddaa shaqaystana ceeb ma leh, laakiin inaan la odhan Maslax Canfar baa dilaysayoo Ciisihii baa badbaadiyeyoo. War Canfar iyo Ciise waxay isku dilayaan ma jirto. Annaga wiilka haddii cidi lagu xagto, RBB baan u haysanaa, iyagaana ku shaqale. Waan ka baxay sheekada. Waxaan u wareegayaa Soomaali Galbeed, dagaalka ka socda.
Kama dambaysta ee soo baxay haddii la burinayo, laguma burinayo qol madow oo mas-uuliyiin lala galo. Wuxuu ku burayaa oo keliya processkii loo maray ahaa in si bilcadaana inta lagu soo celiyo golisa golihii hogaamiyey in lagu saxo hadduu khaldan yahay. Laakiin annaga waxaan qabnaa ma khaldanayn, sax buu ahaa. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka dhulkaas aan ka hadalay ee Dhuunyar loo yaqaano ama Cadaytu, Cundhufo, Garbaciise ku nool, Gadameytu, waxay xaq u leeyihiin inay ayahood ka tashadaan, waxay xaq u leeyihiin in la dhegeysto, waxay xaq u leeyihiin wixii ay rabaan inay sheegtaan. Waxaa siinaya dastuurkaa siinaya. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliyeedna arrintaa marnana kagama hadhayso inay maarata dadkaa dayacdo lagama yaabo. Marka waxaa jiray shirar lagu qabtay Dirdhab iyo meelahan iyo oo shacabka qaarkii loogu tusay in arrintii noocaas ahayd deegaanku xukuumaddu ay ka bixisay tanaasulaad. Waxaan shacabka u sheegaynaa in hawshaasi ayna jirin. Sida hadda aan halkan uga sheegnayna aanu ilaacadaha kale ee maxalliga iyo kuwa kale uga sheegi doono. Kulankii ugu dambeeyey ee laga galay arrintaas markii isku dhacyadu bateenna wuxuu ahaa mid laisla qaatay in cabashooyinka shacabka halkaas ku nool sida waafaqsan dastuurka iyo si nabadgelyo ah in xal loogu raadiyo, in loo maarata loogu raadiyo. Taasi waxay noqonaysaa aftiin laga qaado, waxay noqonaysaa in guddiyo baaritaan loo diro, waa la eegi doonaa. Marka xukuumadda deegaankuna intii karaankeeda ahayd mar walba hiil iyo hoo way la garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed, maantana waa la garab taagannahay. Waxaa ka jiray intii aan ku maqnayn xaaladahan xisbiga iyo arrimahan in shirar laga qabanqaabinaya halkaa oo ay ka socdeen oo laga sheegayo shirar baa la qabanayaa laleeyahay. Annagu shirarkaas khalad baan u arkaynay, maanaan taageersanayn, raalli kamaanaan ahayn, walow dadka badankiisu aamuska annaga ay diidanaayeen ma laga hadla ay lahaayeen. Iyadaa hawlo ka waaweyn taas oo aan ku jirnay baa jira. Shirarka haddii la qabanayo, stakeholderska, dadka arrinta ay khusayso, annaga ka mid ah.
Okay, madaxweynuhu wuxuu canaananaya waxa weeyaan xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda oo markasta iyaguna criticize-ka ku badin jiray. Marka iminka latest newska warka ayaan u dhaafayna.
Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maantana mar kale dagaala xoogan ay dib uga laba qarxeen deegaana dhowra, inkasta oo faahfaahina dheeraada ayna kasoo bixin, balse waxaa la sheegayaa in maanta gelinkii dambe ay dagaalo xoogani ka laba qarxeen deegaana ku yaala gudaha gobolka Canfarta oo ay ku sugnaayeen ciidamada Liyu Booliska Soomaalida. Ciidamada Canfarta ayaa la sheegay inay la socdaan ciidamo badan oo ka kala socda qoomiyadaha dalka Itoobiya. Xataa waxaa la xaqiijiyey in milatariga Itoobiya uu la safan yahay una qaybo badan kala qaadanayo dagaalada xooggan ee Soomaalida ay kula jirto. Inkasta oo dagaaladani maanta gelinkii dambe qarxay aan ilaa iyo hadda faahfaahina kasoo bixin, balse waxaa la xaqiijinayaa ugu yaraan saddex meelood inay dagaala ay ka qarxeen. Dhinaca kale, khasaaraha ilaa iyo hadda la huba ama la ogaaday ee ka dhashay dagaaladii ayaa waxa ay ugu soo gaadhayaan sida tan.
Iikaadi, iikaadi, anaa ku soo wiciyo inaad er iikaadiya.
Maray ciidamada Canfarta iyo kuwa Soomaalida waxaa ka dhashay khasaare aad u badan oo aan la qiyaasi karin, laakiin inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ayaan idinla wadaagaynaa, iyada oo aysan jirin cid si rasmiya u ogaan karta dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantiyeed.
Anaa ku soo wiciyo iyarkaadi.
Lagaga dilay 396 askari oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay sargaalkii gebi ahaanba xukumayay ciidamada Canfarta. Waxaa ka dhaawacmay sidoo kale inta ilaa iyo hadda lagu dhawaaqay 513 qof oo isugu jira ciidamadooda gaarka ah iyo maleeshiyaadkooda, waxaana la gubay 14 gaadhi oo ah nooca ciidamada daabula. Waxaa sidoo kale laga gubay 14 gaadhi oo ah noocyada ciidamada isticmaalaan oo isugu jira baabuurta ciidamada daabula, qabaalo iyo uraalo. Askarta laga qabtay ayaa sidoo kale iyaduna waxa ay kor u dhaafaysaa 53 askariya, waxaana lagala wareegay saldhigyo badan oo ciidamadoodu ay ku sugnaayeen, balse waxaa ugu muhiimsan afar saldhig oo waaweyn, kuwaasi oo ciidamada Soomaalidu ay si rasmiya ula wareegeen. Saldhigyadan afarta ah ee ugu muhiimsan ayaa waxa ay kala yihiin saldhigga weyn ee Gawaaniye, Ceel Qalacle, Birta Case iyo meel aada ugu dhow magaalada Dalla Helay. Dhulkii la isku hayay ee Garbaciisa, Cadhayto iyo Cadhuufo laba meelood gacantooda ayay ka baxday. Cadhayti keliya ayaa la sheegay in ciidamada Canfarta ay gacantooda ku hadhay, halkaasi oo aada uga fog meelaha dagaaladu ay ka socdaan. Dhinaca Soomaalidana waxaa la sheegay inay dagaaladaasi ay ku dhaawacmeen inta ilaa iyo hadda la ogyahay, inkasta oo ay ka badan karaan 87 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan, waxaana dhintay inta ilaa iyo hadda la hubo ee la arkay 32 qof oo iyaguna isugu jiro ciidan iyo shacab. Wax gaadiid ah ma laga qabsan, wax ciidan ahna ma laga qabsan ilaa iyo hadda inta la ogyahay. Ciidankii iyo shacabkii dagaalka ku dhintay waxaa maanta lagu aasay magaalada Madane iyo meel kale oo lagu magacaabo Biki. Wixii dhaawac ahna magaalada Biki ayaa la geeyey, iyada oo dhaawacyada culus loo soo qaadayo sida la sheegayo magaalada Jigjiga. Soomaalida waxaa suurta gashay in si buuxda ay u qabsadaan Garba Ciise, Cadhuufo, Dalla Helay iyo weliba deegaana ku yaala gudaha gobolka Canfarta. Waxaa keliya ee ka maqan dhulkii la isku haystay oo gacanta Canfartu ay ku haysay ayaa waxa ay tahay magaalada Cadhaytu oo hadda dagaal uu ka socda u dhexeeya shacabka iyo Canfarta. Dhinaca kalena, milatariga Itoobiya oo iyagu Canfarta la saftay oo milatarigu ay dagaalka kula jireen Canfarta ayaa waxaa laga dilay 26 askari oo iskoogu jira milatari iyo boolis federaalka dalka Itoobiya. Dhaawacana waxaa la sheegay in intaasi uu ka badan yahay, inkasta oo aan la xaqiijin karin. Magaalooyinka Garbaciisa iyo Dalla Helay xaaladoodu way degan tahay.
Waayahay, halkaa warkii ugu dambeeyey weejaan. Wuxuu warkaa yidhi deegaanadii dhulkii Garbaciisa waxay hoos timaadaa tuulooyin badan, Candhuufano tuulooyin badan. Intaa waa sakuuri, ciidanka way qabteen, waa ciidankii Liyu Booliska Soomaalida. Canfartiina wax la dilay, wax la dilay, wax la dhaawacay iyo wax la isdhiibay oo ciidamadeenu gacanta ku hayaan iyo wax baxsaday baa laga dhigay. Magaalada kaliilaatay ee ciidankii Ciisaha iyo Canfartii ay sor fadhiyaan waa Cadeyto. Cadeyto 70 kilomitir bay xadka Jabuuti u jirtaa. Xaggan Candhuufe iyo Caran maaragtay iyo Garbaciisana Hawaas bay dhinaca Adisobay u jirtaa 100 kilomitr. Dhulku kala fogyahay. Garbaciisa iyo Cadeytuna waxay isku jiraan 200 iyo siyaado kilomitr. Wadadiina lama la marayo, wadooyin kale oo qardajaha ay ciidanku marayaan. So markaa 3-4 days kadib ayaa dhulkao dhan sukuur laga dhigi. Canfarta raggii ugu sarsareeyay ciidamadooda watay ayaa la qaqabtay.
Ayuu warku tibaaxayaa oo wax la dilay iyo korneelkii dhannaaye ugu weynaa ee watayna waa la dilay ayay leeyihiin. Rooda ayaan soo qabanayaa.
Salaam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Rooda halgama, aad baan kuu salaamayaa. Lifeka telefoonkan kalaan kaa soo wacayay, kan kaa waan kaga jiray, aad igala soo wacaysay. Maxaad nagu soo biirinay? Waxaad ku jirtaa lifeka Hadhagaale News, wararkii ugu dambeeyey oon kaga hadlaynay Jabuuti, shaqaaqadii shalay ka dhacday oo warbixin fiican ka helay xere kubadda, labada wiil ee Michael Jackson matalaya, Sharma Boy iyo Maslax, ayagana ka faallooday mas-uuliyadda. Hadday wiilasha wax gaadhaanna RBB baa iskale, laakiin kolla horema wax samays, kolla Canfar sheeko beenbeena lanoo keenaya. Xaggan kale dagaaladiina maxaa kala socotaa? Kusii daa, waan kaaga bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Sheekh Cumar, horta message baan kuusoo dhigay, ma dhegaysatay, Sheekh Cumarow?
May, wallaahi weli ma dhegeysa.
Horta yar dhegayso, abreena isoo jawaab kawdhe.
Insha Allah.
Intii naga dhexaysay innaka. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibku dhegaysanaya, inta ku dhegaysan doonta waan salaamaya. Waxaan leeyahay ayaa Khamiis yaa Jimcay noo soo galaya, Ramadaan baa foodii nagu soo haya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Intaa kadib waxaan leeyahay horta Ciise Weyne waa loo tashaday, Ciise Weyne waa loo tashaday. Isaguna waa nacas, isagiibaa isbataalaya, isagiibaa isbasaasaya, isagiibaa jecel in hablahoogii la kufsado, isagiibaa jecel in maxay dahay ciyaalkoogii la goorgooroco. Taas waa taa. Ciisuu halkaas aad uga liitay. Anigu hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay biyuuskaas noo soo gurmaday maanta ciidanka ee noo waddankayagii, maxay ahayd, dhulkayagii, degaankayagii Ciise noo xoreynaya. Waxaan leeyahay jasaa Allah khayr, iyo dadka kale dhiiggana siinaya. Waxaan leenahay jasaa Allah khayr, garabkiina Allaha galo, miisaankiina xasanaadka Allah maxay ahayd aakhirada hani.
In yaran kaa saxee, in yaran kaa saxee. Waxa weeyaan haddii Goday iyo Fiiq iyo Wardheer iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo meel alla meeshii Soomaali leedahay hadday wax ka dhacaan, Soomaali Galbeed waxaa laysku yidhahdaa Somali State. Dadku waa dad qura, calam quraan leenahay, dowlad quraan leenahay. Marka dhulkan cadeyta candhuufa Ciise ha degnaadee, nin Isaaq, Gadabuursi, Hawiye, Daarood, Dir, kii dooniba uu degi, uu ka shaqayn, ganacsi uu ka furan karaa. Waa dhul Soomaali weeyaan.
Sheekh Cumar oo nabi salla calayna.
Sax.
Waxa weeye horta horeeya dagaalkani waa sanadkii afraad wuxuu socdo, wax maanta cugtay maaha.
Sax.
Saddexdaas sannadood, afartaas sannadood ee uu socdo, Ciisu baa lagu maadaya. Horta isku sheegin adeer, cid kaloo halkaa lagu gumaadaayo ajaanib kale ma jirto.
Sax.
Intaas waxay waa degaan waan lahay, waa runtaa. Dad waa dhaqan iyo maxay ahayd, waa isqablay iyo xigaal baan isku ahayn. Waxa noo soo gurmuday Soomaali weyntaa maad arkaysa? Waa maya. Dadkii noo
Inta arrinta waxaan habaan kaga jawaabi.
Iyana kaali, dadkii nala dhashay ee Jabuuti ka soo jeedaya hubka soo siinaya Cafarta, ma arkaysaa? Markaa sidee ku maanta anaku libitaan gaadhnay iyo Ilaahay noo hiiliyey. Cafarta waxay haysataa saddex hiil bay haysataa. Waxaa la yidhi maxay ahayd, wax tiraa Soomaalidu gardarre gardarro garab haysataa. Ee haddaba in adeero gardarro garab haysataa kaama leexato, gardarro garab haysataa kaama leexato. Cafartu weligeed baan aabaha kuwasi jirnay, weligeed baan Ilaahay ka sii jirnay, ma fahantay?
Sax.
Maanta waxay noo haysataa, noo soo raacday Jabuuti oo hubka noo soo siinaysa iyo Eritrea iyo Axmaarada, waa gardarro garab haysata. Marka waxay ku leeyihin sidee loo caawin karaa Ciisaha dumaante?
Waa run.
War Ilaahay maa laga cabsoonay? War Ilaahay maa laga cabsoonay? Cafartana goorgooracaysaye maantidayada ciyaalkayagii yaryaraa ina Ilaahay ka cabsi, ina Ilaahay ka goema ku sheegay cafartani. Bal waxaan aragtay, waxaan noqonay xoolo. Sidaabay noo gorgowracayaan, sidaabay dhashayadu gorgowracayaan, sidaabay dadkii ay socon karin u gorgowracayaan. Bal waxaan noqonay xoolaa noqonay, Inaad ilaahay baa horta kusha ku dhashay. Waxaa noogu wacan waa dalkayaga, waa dadkayaga na matalaya annaga haddaan Ciisan nahay, waa dadka iyaga na matalaya haddaan Ciisan nahay. Maanta dagaalkaa ka dhacay Cunfiya Cadayti ee dadka iyaga inaadeeroo lagu gumaadayo, lagu googoynayo. Jabuuti wakaa soo galay Cafartii, maxay ahayd ilaynayso labadii fanaan.
Aan war kale kugu daro, Rooday, ma garani?
Igu darina.
Maal toddobaadkan iminkana dhaaf afar gaari oo hubaa la qabtay, soomaad maqal?
Aan maqlay warka, waan ka dhagsanay, haa.
Afarta gaariba Jabuuti ka yimaadeen.
Waan ka dhagsanay warka.
Waa la qabtay, afar qof way dhinteen, Allah u naxariisto, baabuur baa la rogmaday.
Naxariisan qof dhagar islaana ku socda baryaha bishaa barakaysan, Ilaahay uma naxariisan, waa gaal gaal dhale ka socoynaa.
Kuwii la qabtay waxay ahaayeen laba nin oo Oromaa, laba nin oo Canfara. Waxaa la yidhi yaa nii soo dhiibay? Waa la wareystay rag mas-uuliin ah oo reer Jabuuti ah oo dowladda Jabuuti ku jira oo badhna Ciise yihiin, badhna Canfar yihiin yaa noo soo dhiibay sheegeen. Talabaad, ciidanka la qabtay waxaa la qabtay 53 ciidana ayaa nolol lagu qabtay. Waxaa ku jira ciidamo Canfara oo reer Jabuuti ah, waxaa ku jira Eritrean, waxaa ku jira Itoobiyaanka kala. Marka ummadihii oo dhan baa noo heshiiyey, laakiin ummadda Soomaali maanta way isku tiirsan tahay. Kililka Soomaaliduna madaxweynaha hadlay iminka wuxuu yidhi intii hore waxbaan xeerinaynay, intii hore sharci baan eegaynay, maantase si buuxda yaanu difaacaynaa shacabkuu yidhi. Waan ku hambalyaynaya. Wixii hore tegayna tiigsimaad ma leh, laakiin maanta iminka waxaa la sheegaya sidaa iminka Garbaciisa area inay ciidankii qabteen, Candhuufa areana qabteen. Meesha keliilaatay ee hadhay ee next 3 day la xoreynayna waa Cadaytu. Kol haddii Cadaytuna base la dhigo, Candhuufa la dhigo, Garbaciisa la dhigana, haddee toolo Afar waa ku daysay. Saxaaradihii iyo electionkii baa laysku diyaarinayaa. Haddeedna ciidanka halkaa kama soo noqonayo. Canfarna anagu waan ka adagnay weligeenba iyo waxay wadataba weligoodba. Baraha bulshada kuwo lacag la siiyey oo buuqbuuqay oo qoti ah waan maqalaa, laakiin jaranaaradii watay Canfarta waa la laayay. Ciidamada Itoobiyaanka u soo baxayna waa la laayay dirba. Kolka Adisooba ilaa iyo maaragtay Jigjigana way ka simayiin arrintan oo TPLF hadhaagii oo raggii Tigreegii iyaa ku dhex jira dagaalka oo lasoo caddeeyey. Marka adigu maanta alxamdulilah in badan bay naga sii jeedee, kubaddu xaggeena usoo wareegtay. Ku soco.
Waa nasiib, waa nasiib. Waxaa leeyihi samraa sidkii ma waayo, samraa sidkii ma waayo. Haddaad iyo anu horta Ciisaa nahay oo dhul baan nahay oo qof kastaa nagu socda oo waxaaba noqday dacsidii maxay la dul maraaye, qof kastaba cagta sii marinaya yaa noqonay. Laakiin Ilaahay baa noo hiilinaya. Ma sabirkaygu Ilaahay noo Ilaahay sabirkaygu eegayay. Markaa sabirkayga maanta wax nagu siiyey. Midna waxaan leeyahay bulshooyinta ku dhegeysan doonta ku dhegeysanayaba, Ilaahay ka cabsada baryaha Rabadaan, gacanta jeebka geliya. Dadkeena dhibaataysan, dadkeena ceelka ceelasha laga ee Cafartu maxay ahayd ay Cafartu maanta xoog
Live baan ku jiraa, isuga inaadeer, waan kusoo wici doonaa, u kaadi, live baan ku jiraa, dad baa iga soo jarjaraye. Haye.
Ay Cafartu xoogga saartay. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, Cumar baa ka mas-uula, Sheekh Cumar baa ka mas-uula. Saan leefkiga maanta ku sheegayay, ha la isku tago, gacanta ha la geliyo jeebka. Mas-uuliyadda Cumar baan u dhiibnay. Wixii nin kastaba wixii maxay kharash uu hayo, 10 yeerona Cumar u dira, Cumar u dhiiba. Maxay ahayde, sadaqada jaariya weeyaan, sadaqad Ilaahay nagu gelin, balaayo xijaab weeyaan. Walaalkiin dhibaataysan caawiya, hooyadiina ooyasa caawiya, is caawiya, gacan ku wadaagaan, gacan laba jir bay ku qabtaan, gacan laba jir bay ku wadaagaan. Aan istaageersano, aan iswadaagsano, aan is maxay ahayd isgarab siino. Taas waa taa. Teeda xigta, Cumarow, beritood haddii aabba idhaahdo waxaa ka dhacaya electionkii Jabuuti.
Haye, ku soco.
Electionkii Jabuuti baa dhacaya beri haddii Allaha agu dari nagu sugo. Marka electionka Jabuuti dee adigu waad ka dhiban oraahdaada, laakiin anuu sadarkaa ku sheegaya. Wuxuu odhan doonaa 96 baa ku helay cod ayaa la dhiganaya, ayaa la footaysanaya.
Waxa weeyaan in adeer ninkii ma garanaysaa la soo dhiganaya yarkii.
Uu eriye.
Ninkii waxaa la yidhi Sidaan warka ku helayo.
Waa ku daay, waa ku daay ninkaa, waa ku daay, waa ku daay ninkaas.
Ii kaadi, ii kaadi, aanaan macneeya waxaan maqlaan ayaan macnayn dadkana daawanaysa u ogaadaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele BBC da markuu la hadlay wuxuu yidhi: "Anu keligay ma dhigtee, qof baa ila dhiganaya." Markii inankii uu soo kaxaystay, wuxuu kula heshiiyey inaa 60 malyuun la siiyo, 30 malyuun waxaa la siinayaa furuntu campaign ku galo, 30 malyuunna markuu warqadda saxeexayo ayaa lagu heshiiyey. 30kii malyuun ee ugu horreeyaa la siin waayey. Waxaan sida warku nagu soo gaadhay, ilaah baa xaqiiqada og. Kadib inankii waxbuu tawday, waxbuu sheeg sheegay, war baa meel uga soo dhacay.
Waa run.
Ninka Faransiisku ka yimiday, sharci Faransiisku haystaa, lagama qaadin sharcigii Faransiiska, waa muwadan Faransiisa. Safaaradda Faransiisku tegey, dan buu ka yeeshay. CID dii Ismaaciil Cumar Geelaha u sheegtoo tiri ninkii safaaradda Faransiisku galay kula taratamay oo Faransiiskii isagaaba iga qaadanaya kursiga, qabta xidhuu yidhi. Uu xidhay, 3 ishuu ku xidhnaa jeelka Nagaadh. Waa la soo daayey. Campaignkaaga wadaa laga yidhi, maxaad ka doontaan? Keed baa laga qaaday. Kadib waa ka soo baxay ee gacmaha isdhaafiyey, afka iyo gacmaha iska xidhay. Waan xidhanahay buu yidhi. Maalintii haddaad ugu dambaysay saxaarad faaruqa ayuu garab dhiganayaa Ismaaciil iminka uu Sakariye ku qoran, ninkiina uuba ka cararayba arrintii. Marka waxa weeyaan Ismaaciil taagtiigiisa waa la iska yaqaanaa, adduunyaduna waa ujeedaa. Laakiin de waxa weeyaan waa waxa adigii anigaa bal kubad ciyaarayna, example kubadda cagtaan ciyaaraynaa, coachkii waa adiga, goalkeeperkii waa adiga, refereegii waa adiga, kolkaa ila ciyaarna waad leedahay, kolkuu gool dhasho.
Wixii oo dhan Wixii oo dhan waa aniga dheh.
Ya wixii dhan, goolkii kii dhalinaya waa aniga, kii oo ansixinaya waa aniga, kii goolka qabanaya waa aniga.
Wixii oo dhan waa
Haye, marka kubadda Ismaaciil waa sidaa weeyaan.
Markaas yaa kula ciyaari karaya hadda ii sheeg.
Dee may, dee waa iska caddahay, dee aniga unbaa kubadda ciyaaraye, dee wax ila ciyaari karin ma jira weeyaan. Marka Ismaaciil dee ha iska ciyaara kubadda, keligii uu iska ciyaarayaa. Ilaahay baa ku shaqale. Shacabkii Jabuutina uu dhaandhaamiyey oo wax ka odhanaya ama ka qabanaya inta qurba joogta oo waxaabaa qalad odhanaysa mayne, kuwa guduhuna ma hadli karaan oo waa dictator.
Waa meel
Afkaa juglasine Siyaad Barraa la odhan jiray, ama afkaaga hayso ama afgooyaa tagi. Imikana ama afkaagaad hayso ama jeel ciisood baa tagi weeyaan.
Jeelogaadeen iyo haween.
Jeel Ogaadeenu Nagaadh buu ku yaallaa.
Jeelogaadeen iyo haween jeelka xitaa haweenkii naaska caanaha ka daaya jeelka la geynaya, ixtiraamkii hooyanimada way beeshay.
Waa kaa soo gabagabee, maxaa kusoo gabagabaynaya?
Waxaa kusoo gabagabaynayaa ixtiraam iyo wanaag way beeshay Jabuuti, waa adiga arkaya. Waxaan ku leeyahay Ismaaciilow, shalay taloonkii Chris Gaardiyaa ku dhacay arbacadii miitiinkaa soo xidhaysay, Chris Gaardiyaagii ku dhacay berrina ku dhicine xasanlag iskaga tag dadkan iyo dalkan aad baabtay iskaga tago, nabadii caano siiyo 5 sano madow lama qaadi karaya. Asalaamu calaykum Sheekh Cumar.
Arrinta kale waan kaa iloobe. Gabadhi bukaa oo anigu waan aaminsanaa, laakiin wax kale oonan aaminayn bay xalay sheegtay oo waxay tidhi naag baa Oromadii laba laba kun siisay, Oromaa meeshii timiday, Oromaa Maslax dilaysay, Erbebeeduna Canfar baa dilaysay tidhi. Meeshiina dad joogaa iiga warramay, ciyaalku farxad ay ciyaalka inay mashaarmaya Maslax inay dhudhunkadaan ama ay salaamaan yaa loo jebiyey, birtii lagu xidhay carruurtii oo kolkii milyan qof asaa ugu soo orday. Arrin iska dhacay unbay ahayd, laakiin sheekadan maxaad kala socotaa?
Sheekada waxaan ogahay inay Canfartu ka dambayso, Canfartii lasoo hubgareeyey oo system labadii qoomiyadood la isku diraayo, dagaalka cudurkii cadeed ka dhacay in Jabuuti ka dhaco la doonayo election, ninkan kursiga ku xalaashu rabo oo yidhaahdo maxay maadaama wadankii dagaalka ka dhacay anigu waxaan rabaa in kursiga sidaa usii joogi lahaa. Awal xaqiiqaan hayaa, maantana waan sheegay. Waxa la leeyahay wuxuu yidhi Canfartan maadaama ay isku laynayaan Itoobiya, halkanna maxay ahayd isku laayaan, markay isku laayaan anigu aan ku sii seeta dheereeda kursigan, sida aan ku helo kursigan aan ku xaqiiqsado adduweynuhu, maadaama cid ani ila soo dhiganaysa ayna jirin, adduweynuhu isaga ogaato ay tidhaahdo wadankani waxaaba ka dhacaya dagaal sokeeye, odaygan ha sii hayo. Ma fahmaysaa?
Waxa waa aqligiisa xunee doqonnimada ee Waxaan kuu sheegayaa Canfarta.
Marka System bay ahayd nacab adduweynaha kameeraadkaas mitiinkiisa wala la socday. Waxay ahayd sheeko laga soo baaraandegay bay ahayd. Markaa shicibka reer Jabuuti ha ka fajignaadaan, ha iska ilaaliyaan ee beri tolana yaan loo soo bixin, yaan loo soo bixin. Nin kasta qarkiisa iska ekaad.
Wayba gubeenba kaararkii, way wada gubeena. Dhegeyso, wax soo wax kaar ku ridayba ma jire. Wuxuuna waa electronic. Haddii kaarka electronic qofku keeni waayo, dee kaarar beenbeen uu samaysto iska marsanayaa. 300,000 oo qof baa register ay yidhahdeen, wax registerina ma jiro. Waa warqada Hargeysa laga wada keenaya warqadahana, waan haynaa warkooga. Marka waxaan kuu sheegayaa, nin baa jiray reer Jabuutiya oo Kaakaa la yidhaahdo oo Jabuuti ka tegey oo dagaal cadayta ku galay, allaala meel la yidhaahna dad ku soo laaya Ciisa. Ninkii oo qorigii wataa Jabuuti yimiday, waa kii sanadii hore la xidhay. Ninkaa Jabuutiyaan weeyaan ee dowlad Jabuuti tallaabo kama qaadin oo iska sii daysay. Marka waxa weeyaan, waxaa kaloon ogaanay ciidanka Canfarta ee Jabuuti oo nooc kasta leh ayaa dadka Ciisaha soo laynaya. Marka Canfarta waxaan leenahay reer Jabuuti iyagu way isku duuban yihiin, dagaalkaana way ku jiraan, laakiin kuwa Ciisaha ee dhaamiga ee bila aqliga ee jaswi Jabuutiyaan, we don't care ta ku haya maxaad oo dhan.
Waa Ciisuhu inaa hore kusoo sheegay inaadeer meelaan ka casilanay Allah garanay garan meelaan ka casilanahay meelay kaarteena gadhada ma garanayno. Annagu waxaan nahay dad qabow, dad qolo kastaba nagu dul socoto, dad meel kastabana laga habaaray, dad meel kastaba maxay ahayd ma garanayno. Waxaan leeyahay Ciisoo buldhe, Ciisoo kac, Ciisoo doqonnimada iska daa, Ciisow yaanan lagugu maxay ahayd meel marin. Ciisow waarde, Ciisow shaydaan nacalaa ku yaalee, waa ku soo ciisanimadaadi aw xaqaad lahayd aw dadnimadaadii oo meel kastaa lagu gumaysan, Hargeysa lagu gumaysanayaa ood u dhalatay, waddankaagii Jabuuti lagu gumaysanaya ood u dhalatay, Itoobiya dhulka Ilaahay ku dhigan iyaa lagu gumaysanayaa. Halkay kaa haysataa Ciisow? Anagu dhiig ma rabno, annagu dhiig ma rabno. Dagaalna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka nabadaan ilaalinaynay waxaa nalagu qaatayba Sheekh Cumarow inaan doqonnimo nahay. Nabadaan dhowraynay, nabadaan eegaynay, xeerkaan xeerinaynay, Ciise xeer buu leeyahay, xeerkaan xeerinaynay, waxaa naloo qaatayba inaan nahayba dad maxay ahayd doqomiina. Maaragtay, Ciisihii nin waalaba waa loo qoslaa, ma fahantay? Marka Ciiso waxaan kuusoo gabagabaynaynaa adeera, waxaan leeyahay Ciisow fadhiga ka kac, dalkaaga xorayso, meesha meel kastoo degan tahay waa dalkaaga, waa dhulkaaga xorayso. Asalaamu calaykum inaada.
Aadaa u mahadsanta, jazaak Allah khayr, thank you. Waa yahay, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan iminka isku dayay inaan soo qabto halkan.